War hogaamiya ujeedaa, hogaamiya waa ku salaamaya. Abti hogaamiya waa ku salaamaya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallaahi meeshan yaa baayaal, yaa baayaal. Dadku gabdhaha, gabdhihii hore kuma u fiirso. Intee qofaa garanaysaa oo gabara oo miidiyaha inta timaaday sheekadeeda ka sheegtay, kadibna wax loo qaban waayo? Howman intee garanaysa? Intee gabdhood baa garanaysa? Dadku wax kale kuma dhahayaan. Markay ku dhegaystaan kadib, qayb baa ku mucaaradana, qaybna waa ku caynaysaa. Kadib maxaa leeyahay? Hiblaayo waa waalanta. Intee gabdhood oo maamo ah iyo qaybtood qaali ahaa oo codkar ah oo magaciisiiya baa maanta la yidhi hiblaayo waa waalanta, cidna salaamin, cidna la hadlin, cidna salaanta ka qaadin, cidna waraysan. Halkaasaa ku damay gabar walba oo miidiyaha timaada oo sheekadooyinkaa la timaado oo arrimaheeda qoyska iyo xaafadeeda iyo bareefadkeeda nololeed inta TikTok timaada uga sheekaysa, dadku waxay leeyihiin way waalantahay heblaayo. Waa lagu falanqaynayaa, way waalantaha lagu leeyahay. Cidna kuma waraysanayso, cidna kaama sheekaynayso, cidna lama hadlaysid. Xitaa wadankii haddaad tagtay cidna kuma siin, qof walba wuu kaa cararaya. Marma heblaayadii waa laydo qoyskeeda iyo arrimaheeda bareefadka ahaa miidiyaha ka sheegtay, qof walba wuu kaa cararaya. Marka gabar walboy arrinkaa ka digtoonow. Haddaa hadda kadib xitaa soo socotid, abaayoy iska joog, ma fiicna miidiyaha keen mustaqbal. Hadda gabar hadda haddii tusaale gabadha maantay tusaale miidiyaha timaada oo arrimaha qoyskeeda halkan sheegto ama uga hadasha, do you think inuu nin inta gabadhaasi u tago beri inuu la sheekaysan doono? Way adagta. Gabadha kelimaa, gabdhaha dhanba way adagta. Nin dambe xitaa iskuma aaminayo oo wuxuu leeyahay, war haddaa beri la sheekaysatid ama waxa weye xiriirina dhex maro, inta public tagto ama hadhowto waxa ina dhex maro oo dhan halkaa ka sii daysaa. Marka qof walba banaanka, ragga naagaha keliya maaha, raggana waa la mid wey, raggana waa la mid wey. Hadda yarkii dhallinyarada ahaayo laftigiisa asaga meesha soo galay, naag isku aaminaysa xitaa laftigiisa ma jirto, sababta laftigiisa wixii qoyskiisa iyo asaga iyo gabadhiisa dhex maray inta miidiya yimaaduu ka sheekeeyey. Ninka hadda naag baa hoos fadhiisanaysa. Haatan dhalinyarada halkaas wicisiiyey, laakiin sheekadaasi dadku sheekay baa la waryaa iga tag. Arrimaha wayba dhici kadhaaba. Yaa xasuusta arrinkii Bohol iyo daraamadii 2da sano socotay ee Bohol iyo Biriq? Yaa xasuusta Bohol iyo Biriq? Yaa xasuusta daraamadii 2da sano socotay, Bohol iyo Biriq? Bohol iyo Biriq hore iga tahay. Adduunyada waa isbedeshee. Milyuunna hadda waaba xaasle, nin baaba qababa, ninkiina naag buuba qabaa. Wari adduunyada waa isbedeshay. Arsaa moodaya maba ahanba, mise dadkaasi maba daawadaan TikTok, maba daawadaanba miyaa? Dadkaasi daraamooyin kale maba socon miyaa? Bohol iyo Biriq. Gabadhii hadda milyuunna nin bay guursatay, kii muxuu ahaa magaciisiina asna sade nin buu guursaday, asna gabar buu guursaday, ayadii nin buu guursatay. Marka ninka iyo gabadha arrimahaasi ayagu miidiyaha ma daawan jirin miya? Waxaan la yaabanahay weeye. Ninka ay gabadhaasi hadda guursatay, tusaale milyan oo kala guursatay, nin TikTok daawan jiray ma ahayn miya? Iyo daraamadaan la socon jiray ma ahayn miya? Gabadha uu ninkii guursadayna gabar daraamooyinkan halkan isqarxiska socda iyo ilmahan ma dhalin iyo ilmahan anigu ma dhalin iyo wixii socday iyo isqarxiskii socday iyo wixii la soo dhigayey nin daawan jiray, gabar daawan jiray ayaduna ma ahayn miya? Laakiin adduunyadu saas maba ahanba. Qof baa qof kale jabkiisa baraara mooday. Hadda waxaa laga yaabaa gabadha ninkaas tusaale ahaan guursatay oo kale, waxaa laga yaabaa inay ku xumaynaysa gabadhan kale. War adduunyadu waa nooc kale wey. Gabadha hadda ninkaasoo kale tusaale guursato oo kale, waxaa laga yaabaa inay ku xumaynayso gabadha malyuuna, inay ku xumaynaysaa laga yaabaa. Xumayn baa jira. War naaguhu waa cadow wey. Naaguhu ayagaa cadow isku ah, naaguhu ayagaaba cadow isku aba. Gabar kale oo ayada ku xumaynaysa ama aad rabta inay ku xumayso hiidka gaarsiiso baa laga yaabaa dhag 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 baa laga yaabaa inay madaxa u gashaba gabadhan kale ayadoo ku xumaynaysa. Adduunyadu marka waa tagtay niyo. Nin walba ha dhuuqsado. Adduun gabagaba, war adduun gabagaba aanu marayna, adduun gabagaba aanu marayna. Marka nin walba ha cibaadaysto.
War bal sida fiican adduunyada ha laga shaqeeyo. Anigu masaajidkan u badnaada, dhinaca masaajidkan gala. Adduunyada waa gebagebo, waa gebagebo, dunidu waa gebagebo. Maanta aakhiru zamaanka xilligii la sheegi jiraa lagu jiraa. Nin walba ha cararo, masaajidka ha galo, masaajidka ha u dhowaado. Wax walba oo ay ahaan jiray maantay, wax walba oo ay berigii ceeb ahaan jiray maantay ammaan bay noqotay. Wax walba oo beri ceeb ahaan jiray maanta ammaan bay noqotay. Arrinka ugu daransa wuxuu yahay arrinka gabdhaha la caayo. Horta toobigaas inaa markaa lagu arribay gabdhacayga, gabdhacayga waa wareey. War waxaa jooga Yacquub Siyaad, reer Xuseen baa jooga. Reer Xuseen oo salaamaya, soo dhowow. Waxaa jooga arrinka gabdhacayga, gabdhacayga ugu daran. Waagii hore gabdhacaygu wuxuu ahaa shay waddankii marka la joogo oo kale, ninku markuu gabar caayo, gabadha xaalkeedii iyo xumaynteedii iyo adduunyaa laga qaadi jiray. War Yacquubow, soo dhowow. Ninku marka hore, waagii hore gabar caayo, gabadha waxaa laga qaadi jiray xaalkeedii iyo xumayn iyo adduunya laga qaadi jiray. Laakiin maanta saas maaha. Gabdhacaygu waa iska dareer weeye. Waxaana keenaya ragga iyo dumarka waagi hore isma arki jirin. Ninku markuu rabo inuu naag arko aaday qariib bay ahaan jirtay. Dee anoo kale hadda magaaladan kusoo goro, tusaale ahaan Gaalkacaan kusoo goray, gabar inaan shukaansado maahan iyo kuwa walaalahay guriga ila jooga maahana iyo gabaraan shukaanso aana gabar isma meherad maana wada fadhiisan jirin, ismaana arki jirin. Aniga gabar xaggee maxaan caayaa? Xaggee isku arkaynaa? Isma arkaynaba, maxaan isku hay keenayaba? Kubadda cayaar, magaalada iskoolkaaga aad, kuwa galaaska ila dhigto ama fasalka ilaana kuraas bay geesay fadhiyaa, anna gees baa raggii baa ku dhex jiraa, ismaba arki karna aniga iyo gabarba. Laakiin maantay gabdhacaygu waa iska fududaada. Sababtaa keenaysa maxay tahaanaa? Islaam baa commentigay soo ordaysaa, commentigay kugu caynaysa, waa lasdhex fadhiyaa rag iyo dumar, ama daaqadaasay sida Yacquub oo kale inta ku soo codsatay ku caynaysaa, inay cayday noqonaysaa. Marka sidaasaa keenaysa. Laakiin waraa, may maqlaysaa Yacquubow?
Horta adoo aana salaamin cayaha nagu bilaabinay, waa kuu dhimeeya, badna salaan horta.
War waa ku salaamay, soo ku salaamay, soo life iskuma timaadaan. Marka dhibaatada ugu weyn meeshan waxay ka taagan tahay gabdhacayga. Waagii hore markii nin gabar caynay ceeb baa loo arki jira, laakiin hadda caadi bay tahay, waa wax caadiya. Sababta keenaysa
Niyo amidku horta amidku
ku dhamaystire. Sababta keenaysana waxay tahay, adigaa tusaale ahaan waxaa isticmaashaa weliba meeshan TikTok waa caadi gabdhacaygu. Sababta keenaysana waxay tahay, adiga Yacquub baa hadda tahay, gabar isma aragtaa, Facebook baa isticmaashaa, muuqaal baad soo galaysaa, waa ka baxdaa. Laakiin dhibaatada halkan TikToka tahan waxay tahay gabdhihii iyo raggii baa isdhex fadhiya. Halkaasaa gabar kuu soo fuulaysaa, markaasay waalidka caynaysaa, sinjeedaada caynaysaa. Maxay noqonaysaa marka? Inay caydid bay noqonaysaa. Mid baa halkaa comment soo qoraysa, inaa iska dhicisid bay noqonaysaa. Dhibaatadan baa halkan ka jirta. Soo dhowow, arrinkaa gabdhacayga maxaa ka tiri?
War cayda gabdhaha cayda qiil ha u raadinay social media. Anugu horta TikTok waa imika u dheh.
Waaya.
Waa fahmay gabdhaha iyo
Waa iska soo qabsan karaa, waa iska sheekaysanaynaa.
Day- Horta waa fahmay gabdhaha iyo ragga isku dhex jira, waa fahmay.
Caadi iska furan.
Dabeetana waa tuubaraacay, sirti baan qabtay, way ii soo fuuleen, way caayeen, daaqadayda intay ku yimaadaan bay caayeen.
Gabdhaha ku caayay soo maaha?
Maxay keliya way qolkaygaa lagu yimi oo daaqadeedaa lagu yimi oo daaqado kalaa la ii soo fuulay oo waa la ii tuubaraacay oo baloo dhan baa gabdhay ku sameeyeen. Laakiin wixii waa ka gudbay. War iga taga, war iga taga, saa walaa khayr Allah ida siiya. Daan weligeena ma aragtay nin naag meelay isku haystaan. Paltalk baa igu dambeysay. Adoo alxaasil dhalinyarada hadda bahalkan joogta maartay meel baa kaa fahansiinaya. Dhalinyarada ku jirta TikToka iyo dhalinyarada hore baraha bulshada u isticmaalaysay, nin aan gabar caayin ma jiro. Qof Soomaaliya oo social media isticmaala.
Hadda waaba caadiba.
War ma ama Facebook hala joogo.
Meeshan halka TikToku waaba caadiba, wax caadiyuu ka yahay, waa wax caadiya weeye.
Ama Facebook hala joogo ama TikTok hala joogo, ilaa afhayeenka maahe. Afhayeenku weligii gabar Xataa ma dhihin deg ma dhihin xataa. Marka Waa la isa soo qabtay hee.
May maqlaysaa marka? May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Hee.
Idris Bebo, soo dhowow waas.
Idris Bebo soo qabo.
Ha, Idris Bebo soo dhowow. Aha, ma taqaanaa sababta? Ma taqaanaa ninka la dhaho muxuu ahaa? Ma taqaanaa sababta? Ma taqaanaa, Yacquubow? Haddaad marar badan live soo furatid, waataa sheekdada way ku caayeen soomahan. Marar badan haddaad live soo furatid oo meeshaa rugli caadiga ka noqotid oo soo dhex degtid, marka dambe adoo dhiiqaysanayo gabdhacaynaya is arkaysaa. Sababtu waxay tahay adiga Facebook baad joogtaa, gabdhihiis ma arkaysaa. Halkan iyo Paltalk-ga way ka duwan yihiin iyo Clubhouse. Gabadhii life to life waa magaalo caadiga dhex fadhida oo gabdhaha halkaanay kuu soo fuulaysaa, qol kale kuu caynaysaa, mid kale aad ku dhex jirtaa, mid kale waxay noqonaysaa. Marka dambe magaala waa laisku dhex jiraa, waa ku caynaysaa, waa caynaysaa, waa caadi. Halkan marka daraamada noocaas caadi bay ka tahay. Sababta waxaa war gabdhihiiba waxay khaati laga taagaya. Mideeda kale, gabdhaha waagii hore iyo kuwan isku mid maaha. Adigo gabdhaha waagii hore u fiirso gabdhihii.
Sheekan kaaga sheekeynaya.
Adhamay, gabdhaha xaalka iyo xumaynta laga bixin jiray kuwaan isku mid maaha. Simanka maanta jooga, gabdhihii hore gabdha asturan, edab leh, xishooday ahaayeen, oo marka aad soo agmaraysid bay maraday afka saa ugu qabsan jirta, ama marka ay kula hadlayso marada afka saaraysaa, saa afkeeda loo arag. Laakiin kuwa maantay ah TikTok markaaba saa u furaa isdhaho daawaba naas baa waxa weeye. Mid waxaa arkaysaa naas ruxaysa, wejiga wash kaaga siinaysa, mid kale waxaa arkaysaa sii jeeta oo barida saa u noocaysa. Marka kuwii waagii hore oo xishoon jiray ee gabdhaha fiican ahaa iyo halkan ma ahan. Kuwani kuwa xishooda maaha, kuwani kuwa waxaas yaqaana maaha. Marka sabanka waa isbedel. Wixii la oran jiray gabaa la caaye, xaal ha laga dhiibo, 30 neef ha laga dhiibo, 50 neef ha waxaas ma waxaas waa laga tegi. Waxaas waa laga Gabdhihii xishoodka lahaa maaha, gabdhihii xishoodka lahaa maaha.
Idris Bebo soo dhawow.
Waan dhowahay, Yacquub.
Aarka kale la soo dhowow, soo qabaysay. Hal meel ah kaa fahansiinaya.
Aarka la soo dhow, Amoro jeeda, Amoro soo dhowaada.
Sir baan siinayaa dhalinyaradan, sir siinayaa inta aqoontayda ah.
Waaya.
Haddaad rabto inaad social media gabar ka shukaansato, waxaad shukaansataa gabdhaha aan sawirkooda u saarnayn, kow.
Waaya.
Gabdhaha u saaran yaha fiyooraha iyo ubaxa iyo kuwaas haddaad luuqa u gasho, saa horta ku aragto way adag tahay, laakiin waxa kaaga soo baxaysa mid yaroo macaan oo kaalay araga. Waa inta aqoontayda weeye, xirfadayda markaan ku baaray.
Anigana weligii waxaa aaminsanaa naag ubax iyo waxyaabaha saaratay iyo atirshooyinka hindiga naag aad u foolxuntaa, waaba ka carari jiraba.
Bala ku tagto maada arag.
Ana noocaas ahay naag hadday
War miida arag hadde waxaan waqtigeeda kama gelin.
Ubax waa ka carari jiray.
Ubax iyo Naagtu hadday u saaran tahay, profile-ku u saaran yahay ubax iyo fiyooro iyo naaga tirshooyin.
Maya, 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 ii kaay, maya, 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 ii kaay.
Waxaas leeyahay, war waxaan waxbaa ku dhex jira, no, waxa wey lama.
Maya, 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 ii kaay. Horta haddaa ku aragto sawirka Xasan Sheekh, sawirka Farmaajo, sawirka Caydi, sawirada haddaa ku aragto hogaamiyaashii dalka, ka carar, kow, ka tag.
Haye haye.
Hadday fiidiyowgeeda soo dhigtana, ka tag.
Sabab?
Ka tag. Haddaa calamada Puntland iyo Jubbaland iyo ku aragtid Galmudug iyo, ka carar. Ubax ma u saaran yahay ama aayad qur'aana iyo ma u saaran yahay? Ii sheeg, ilaa aan beerka u dhiman. Indhashareer yar iyo waxaas ma u saaran yahay? Diin warabulkac waxaad dhihi doontaa ninkaas qabiir weeye.
Okay, anigu marka mid baa aaminsana, qofka isku kalsoon waa qofta wejigeeda meesha soo saarata.
Maya, hadda kuwa way yareer yihiin de, kuwaan ku tilmaamay ubax ay u saaran yahay. Ubax ayaa u saaran, jacayl yar, loof yar iyo waa gabdho yar yar weeye.
Adigu ma saqiir suujiyaa tahay marka?
Ma waxa kaaga soo baxaya day 19 jir, 19 jir, 18 jir, 20 jir baa kaaga soo baxaya, oo weliba xataa fiiri taleefonka la dhuumanayso gurigeeda oo aabbaheeda, hooyada sawirkeeda saa ku aragto, waxa kugu qaadanaysaa niyo 3 bilood niyo. Waxa waa sakuurad ka shaqayn jiray baan kala bartay.
Yacquuba, may maqlaysaa marka? Arrinkaasa waxaan kaa leeyahay.
Haye.
Ma Facebooka mise halkan?
War halkan xataa niyow.
Way kala duwan yihiin.
War halkan niyo kuwa waxba u saarnayn oo waxba duuduubin baa jiray. Gal meesha, gal niyo, orod.
Maya, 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 halkan Yacquubow, halkan.
Naag walba adu horta dee adduunyada hadda waaba tagtayba, oo wixii hadda qurux waxa la dhahaa anugu garan maayaba. Qurux wixii la dhahay wayba iska dhuntayba. Qurux waa iska qalbiga, laakiin way dhuntayba. Sababtoo ah baan kuu sheegayaa, xitaa waagii hore anugu waxaan xasuustaa markaan dhalinyarada ahayn ama waddanka joogno yareen, gabdhaha waxay ka xishoon jireen in la dhaho hiblaayo way iscaddaysaa. Gabadhu marka ay qasqaska iyo balaayadan la marsado, maxaa la dhahaa, huruudda iyo la marsan jiray, gabdhaha iyadoo huruud marsan tahay dadka way ka dhuuman jidhay, ragga way ka dhuuman jidhay, dadkana way ka dhuuman jidhay, gurigeedana kama soo bixi jiray, wayla dhuuman jidhay. Waxyaalaha huruudda iyo naturaalka lasmasmariyo sooma arkan, wayla dhuuman jireen. Laakiin maantay today maxaa la marayaa ma taqaanaa? Today in la dhaho miidihii lasoo fadhiista la dhaho gabadhii ujeedi ayadiiyo balaayo soo marsatay life soo gasho, ayadiyo waxaa la xayeysiinaya bari la xayeysiinaya iyo naas, haddaa rabtid kareenka noocaasa iga gado, haddaa rabtid kareenka barida iga gado, hadda noocaasa maanta la jooga. Marka gabdhaha aad sheegaysid waxaad sheegaysid.
In adeero, ani xaafadana waa joogaa, baxarna haygelina. Ani Maxamuud Saleymaanka la yaqaanay baa ahay. Waana aqaan Anu Maxamuud Saleymaanka niyo, Maxamuud Saleymaanka hore ahay niyo.
Geliyaa.
Marka
Soomaalida ka hadlaynaa.
War waan salaamaya, waan salaamaya.
Ani maxaa Soomaaliya quseeya
iyo agaasimaha iyo waan salaamaya Idris Beebaba.
War soo dhowow.
Salaamaya.
Soo dhawow, soo dhawow.
Mid aan ku oo ninka Angola mucaarad igu bilaab. War Angola oo calanka iga daa, nacalaa ku dhalay. War wixii hangoolkii ree aadan, hangoolkii ree aadan soo maaha.
War waa lacag, waa lacag waxaa laguu soo diray, iska qaada.
War maya, waa calankii qoladii weeye.
Dee waa calan, maxaa kaa, waa lacag, maxaa kaa maa qaadata, waa lacag.
Maya, dee waliba oyalna lagu maagiyey, isna wixii wadada noo qabtay waa kala bartay. Iga daa kaa warkiise. Dee aan mid kuu sheego niyow.
$7 baa hadda ku saaran.
War aan mid kuu sheego in adeerow. Meeshaan gabdho waa joogaan fiican, kow dheh.
War Khaalidow, soo dhawow.
Gabdho xunna waa joogaan. Sida dadku u kala leeyihiin bini'aadanka, qof xun iyo qof fiican, qofka waxay ku xiran tahay tarbiyadda gurigiisa iyo waxay ku xiran tahay suu Ilaahay u hadeeyo. Haddana waxa ay kaloo ku xiran tahay qofka bii'ada uu ku soo koro. Haddii qofka uu ku soo koro guri iska bulsho badan, wixii iska bulshay noqonaysaa. Haddii ku soo korto guri dhaqan akhlaaq leh, walaalo kala dambeeya, nidaam system, dad wax bartayna qofkaa dhaleen, qofka waxay ku xiran tahay. Haddaa adiga hadda beeratid yaanyo, yaanya kuusoo baxaysa. Haddaa moos beeratidna, moos baa kuusoo baxaya. Tarbiyadu waa waalidkay ku xiran tahay. Sida hadda tusaale ahaan adiga baraha bulshada ku jirta waa dhiiqaysataa, dadka qaarkood waxay ku hadlayaan suntaa ka yaabtay kama tagtid.
War anugu waxba kama taganaaba dhiiqaystay si.
Maya, hadda dadka qaar baa dhiiqadooda kasii yaabaysaa mawti.
Waaya, haye.
Naarba naar baa ka socday. Marka dadku bini'aadanka waa shanta farood weeye. Hablahana mid aan kuu tilmaama, maalintaa guur rabto waxba looma fiirfiirsado. Godkaa madow gacanta gasho, wixii kaaga soo baxana Ilaahow ila dhaqdheh. Adduunka waxba looma dhaq karo.
Arrinka aan ku weydiiyey oo ah gabdhaha ma ku soo gaadhin lewa dabcan wada waa iga weyweyn tahayba. Waagii hore gabdhuhu marka ay huruud iyo wax marsanayaan, tusaale ahaan, inay dhuuman jireen, isqarin jireen. Maantana ayagoo balaayo marsan yahay life soo galayaan oo bannaanka la taagayin. Arrinta maxaa ka tiri?
See annagaa walaalaha iyaga usoo geli jirnay.
Adiga waa walaasha, adiga kama hadlayo, adiga waa walaasha.
Haye, dee mid kale gurigeeda maxaa ii geenayay? Waagi hore dadku ismaba arki jirin, Soomaaliya la joogay. Waxa teleefanada ma jirine. Adigu ma systemka horaa ku baratay? Dadka hore waagi hore waraaq baa isku diri jiray be. Warqad maada tuuri jirin.
Ma maqlaysaa?
Warqad daaqada maada tuuri jirin waagi hore.
Maya, maya Yacquubow, maya Yacquubow, waxaa weeye haddii anigu hadda horta de gabdho ma aflagaadeena, ma cayna, mawduuc guud oo quseeya iyaga dhan baan ka hadlaya. Laakiin sida caadiga ah, waagii hore muhiimaddu waxaa weeye gabadha way ka xishoon jirtay in la dhaho hiblaahi waa iscaddaysaa ama hiblaahi waxbay ismarisaa. Laakiin hadda dunida maanta la joogo 2000
Wax laga xishoon jiray male niyow. Annagu annaga arki jirnay iyagoo intay gurigooda Dayikaadi Day fiiri, day intay gurigeeda wax ku marmarsato oo daaqada saaxiibkeed warqad uga soo tuuro.
Hiblaahi waa iscaddaysaa ma lagama xishoon jirin. Waxaas waa natural, waxaas waa natural, waxaas caadi bay Waxaas waa caadi haa.
oo iyadana u tuurto. Adi xilligee dhalatay marka?
Waxaas caadi. Maya, anigu kama hadlayo huruudda iyo waxyaalaha.
Ha, war Yacquub, war aad baan kuu salaamaya agaasime. Abti, aad baan kuu salaamayaa agaasime. Laba agaasime.
Afayeen maya, afayeenkii agaasimaha waa salaamaya, Tigay waa salaamaya, Idris Beebe, dhammaantiin aad baa idiin salaamaya. Yacqubow, waxaad tidhahday anaaba soo gedi jiray, meeqaa la siin jiray berigaas? Lacag badan ma lacagteeda noo qiyaas.
War waxaa ma xasuustay haddaan gabdha kula dhala iska dhaafe aa mid kuu sheego in adeerow, ma daawan jirta riwaayadihii If iyo Aakhire iyo ma daawan jirta riwaayadihii hore ee Soomaaliya? Ma daawan jirtay hooyooyinkeen iyo walaa eedooyinkeen say ahaan jireen waagay waddanku dowlad ahaa? Adiga burburkii kadib day iikaadi, burburkii kadib haddaad aragtay dadkii oo akhwaanoobay oo xijaabka dusha laiska saaraya been ka tahay, dadkan weligood saan waa ahaayeen. Soomaalidu waa ilbaxsaneed, laakiin teleefoonadana dadkii waalay, qofba sura wuu isticmaalaya.
Yacquubow, dad badanaa hadda laga yaaba hadalkaaga inay run u qaataane. Annaga dad islaama baan nahay niyow. Nin walbana walaashii iyo xaaskiisa iyo hooyadiiba inay gabar asturan ahaata buu jecel yahay.
Dee soo iyaga asturada guryaha noo jooga.
Ii kaadi, ii kaadi, wixii oo dhan caadi ha ka dhigin. Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariyey, gabar Soomaaliyeed oo gurigii hooyadeed joogta oo inta kaamiradii furato bilaa xabadka waxay dumar ku xiran jireen kasoo tagto, dirac khafiif inta soo xirato, xabadka meesha biyaha ku shubaysa ee niikinaysa, oo hooyadii qolkaa ku jirto, aabbaha xagga joogo, miyaa la arki jiray? Ma waxaa la arki jiray? Macnaha xilliyadii hore xitaa kaamirada ma aysan jirin, saa adiga taagan tahay waaye ama
Waayo Idris Bebow, anigu waxaan usoo taagnaa oo aan ku soo koray xaafadayada. Tusaale ahaan gurigeyga haddaan ku dhahoba, gabdhaha noo joogay sax, annaguna dhalinyara ahayn iskaabula ah oo gurigeygu ilaa 8 qol buu ahaa. Haddaan wax yar tusaale kaaga soo qaado, haddii ay rabto gabadha walaashay inay cid sukaansato, cid kasta oo u timaada gurigaas waa u furnaa, xor buu u ahaa, gurigeedaa loogu imaan jiray. Haddii anigu aan rabo inaan cid sukaansado, qol baa lahaa irid banaana, waa laigu imaan jiray. Dadka bulshada yaan wixii laga cabsigelin. Guriga waarid aqoon la haddii uu joogo, waarid akhlaaq
Gabar baa qolku war halkaa gefkaa jooji.
Maya, ii kaay, maya, si saxa warniyo, maya, si saxa wax loo sheegaa dadka.
Ma gabar baa inta gurigeeda loogu tagaa qolka lagu xiran jiray?
Maya, gurigeen.